Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxa aynu ka wada warqabnay guluf colaadeed ballaadhan oo ka bilowday waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan goobaha dagaalka. Haddaba dagaalada faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka dalka Etoobiya iyo ciidanka jabhadda TPLF oo muddo 5 maalmood ah ama maalinkii shanaad maanta galay, ayaa kooxda TPLF afhayeenkeedu waxa uu ka hadlay hadalladii ka soo yeedhayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xulafadooda. Afhayeenka jabhadda TPLF waxaa gebi ahaanba uu ka dayriyey amaba uu ugu quusgooyey ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya rajada ay ka qabaan in ay mar kale cagta saaraan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, halkaasi oo dhowaan dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya saraakiisha u hogaaminaysa ciidamadoodu ay si buuxda ugu dhawaaqeen dagaal dib loogu xoraynayo guud ahaanba deegaanka Tigreega, xididadana loogu siibayo kooxda TPLF. Waxaana ay sheegeen maalmo kooban gudahood in ay ku tegi doonaan amaba ay cagta ku saari doonaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Haddaba Getachew Reda, hayeenka jabhadda TPLF, ayaa arrintaasi waxa uu ka bixiyey jawaab kooban isagoo warbaahinta la hadlay, waxaana uu si kooban oogu sheegay kuwa ku fekeraya arrimaha noocaasa. Wuxuu yidhi: lagama yaabana ciidanka Etoobiya dib oo dambaysa taariikhda dunida in ay u arkaan magaalada Maqale wax kasta oo dhaca, ama lagama yaabana in ciidanka dalka Etoobiya askari ka socda uu cagta saaro magaalada Maqale. Dagaal iyada haba sheegin in ay dagaal dib dambe oogu soo galaan iyada, taasi ma dhacayso, ayuu yidhi. Ma aqaano maxaa loo sheegay, laakiinse xataa haddii aanba la heshiino maamulka Abiy Axmed iyo PP, ciidan ka socda ama askari ka socda dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya lagama yaabana cag uu leeyahay in uu saaro magaalada Maqale. Askarigaasi ma aha inuu yahay military, ma aha inuu yahay booliis, ma aha inuu yahay canshuur qaade, ma aha inuu yahay yacni qayb kale, iyo waa dhammaan nooc kaste oo ciidana oo Etoobiyaana askari ka tirsani in uu cag soo dhigo waa laga xaaraantinimeeyey, ayuu yidhi. Marka ma garanayo meesha goorta ay ka xaaraantinimeeyeen. Haddaba Getachew Reda oo sii wata jawaabta uu ka bixinayo hadalka ama wararkii ka soo yeedhay hogaaminta dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, waxa uu yidhi: maalmihii lasoo dhaafay PP waxa ay wadeen, buu yidhi, sheekooyin aan macno lahayn oo ay iskugu sheegayaan Tigreega mar dhow waan baabi'inaynaa, cagtaan marin doonaa, Maqale ayaan ka qureecan doonaa, maya waa ka qadaynaynaa, ma ahe e waanu ka cashaynaynaa, maya kalahaad baan ku gelaynaa, waxaasay isla dhex wareegayaan, ayaa uu yidhi. Laakiin waxaan halkan ka xaqiijinayaa, buu yidhi, isweydiiya oo bal horta dib isugu noqda, ciidanka aad maanta noo soo diraysaan ee cagtana marin doona ama cagtana marinaya xaggee ayuu idiin joogaa? Soo idinkii barqacad ka cararay ma aha Maqale, Adigraad, Aksum iyo dhammaanba magaalooyinka Tigreega? Ma dib baa laydiin abuuray? Su-aashaasuu yidhi isweydiiya. Sowma ogidin, buu yidhi, isaga oo sii wata hadalkiisa ra'iisul wasaare, waxaan ujeedaa Getachew Reda, isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale waxa uu su'aal culus kula dul kufay amaba uu kala duldhacay hogaaminta kala duwan ee dalka Etoobiya, hadday ahaan lahayd ciidanka militariga iyo haddii ay ahaan lahayd saraakiisha hogaaminaysa iyo haddii ay ahaan lahayd Madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya ayaa su-aal weydiiyey. Sow ma ogidin, buu yidhi, nooc walba oo tababara ciidankiinnii lahaa, kuwii sida gaarkaa u tababarnaa, kuwii kumaandoosta ahaa ee aan annagu soo tababarray, maamulkii aan hoggaaminaynay uu soo tababaray ee dhan walba ka dhisnaa, miyaydaan ogeyn in aan barqa dubannay oo meydadkoodii xitaa aad qaadan weydeen? Sow ma ogidin ciidankii ugu dambeeyey ee Republican Guard ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu soo tababartay in iyadana barqo aanu ku dubannay buuraha Weldiya, Gasheena, Mersa, Wijaale iyo inta u dhaxaysa Sokota? Idinka oo dhammaan waayey ciidamadii cuslaa ee Etoobiya macnaha u lahaa, miyaa maanta wiilal yar yara oo la soo aruuriyey, waa siduu hadalka u dhigayo, oo heese Waddani ah inta loo qaaday iska xamaasadaysan oo lagu soo kiciyey waa warey iyo yaa Etoobiya maanta lasoo weeraray lagu soo kiciyey, oo keliya aad dirays u soo xidheen, wax tababara oo ay qabaanna aysan jirin, kuwaasi oo meesha uu Abiy ka soo buuxiyey, miyaa maanta wax naga qaadaya? Bal dib isugu noqda. Madirays ayaa qabsan doona magaalada Maqale? Ciidan ma haysaane, wiilasha aad u soo xiirteen ee aad u soo geliseen kabaha ka waaweyn iyo shaatiyada hariiryaha leh ma qabsan karaan deegaan iyo dhul Tigree eh? Masha dirayska ayaad ku qabsan doontaan? Su-aashaas isweydiiy. Afhayeenka jabhadda TPLF sidoo kale waxa uu ka hadlay maalmaha ama muddo gaaban ama waqti aan dheerayn ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba soo afjari doonaan oo ay soo afmeeri doonaan wax uu oogu yeedhay riwaayadda khayaaliga iyo dhalanteedka ku dhisan ee BBI indhowaalaba isku maaweelinaysay. Waxaan soo afjari doonaa maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo foolle riwaayadda khayaaliga iyo dhalanteedka ku dhisan ee ay isku maaweelinayaan kooxda BB, ayaa uu yidhi afhayeenka jabhadda TPLF. Dhinaca kale, Getachew Reda waxa uu ka hadlay weerarka loogu magac daray weerarka cir iyo dhul, yacni meel walba isqabsaday ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay qaadeen, ayaa isna uu ka hadlay oo uu in yar maaragtay kaga hadlay. Waxa uu sheegay oo boggiisa Twitterka uu soo dhigay qoraalkan oo uu kaga hadlayo amaba uu ku muujinayo yacni sida ay wax u jiraan. Kan loogu yeedho Abiy Axmed, buu yidhi, weerar dembiyeedka dhammaystiran ee uu soo qaaday ayaa haatan si xawliya ku socda. Kan loogu yeedho Abiy Axmed, buu yidhi, weerar dembiyeedka uu soo qaaday ayaa haatan si xawliya u socda, laakiin ayaa uu ku sii daray, ciidankeennu waxay haystaan dhulkoodii iyo in ka badan oo kale, yacni waa dhulkii horay ay u haysteen. Waxa uu yidhi markii weerarku uu bilaabanayey ee gulufkani waa muddo hadda 4 maalmood laga joogo inta uu socdo gulufku waxa uu yidhi ciidankeennu waxa ay haystaan dhulkoodii ama dhulkii ay horay u haysteen, sidoo kalena dhul badan oo kale ayaaban ku darsannay, buu yidhi, oo meelaha aan ku darsannay ee shalay iyo daraad aan qabsannay iyo maanta waxaa ka mida, buu yidhi, magaalooyinka lagu kala magacaabo Welgetena, Geregera, Wargesa iyo weliba Harooyinka. Intaasi ayaa uu ku daray oo uu yidhi dhulkii aan horay uga haysanay intan badankoodu waa koonfurta gobolka Wallo oo indhowaalaba dagaallo lagu riiqmay ay ka socdeen. Waxa uu yidhi marka ciidankeennu waxa ay ku sugan yihiin amaba ay haystaan dhulkii horey ay ugu sugnaayeen, waxaanse kuwa darsannay, buu yidhi, dhulkii hore dhul ka badan amaba dhul kale ayaan ku darsannay, gaar ahaan magaalooyinka Welgeteena iyo Garagara iyo Wargisa iyo Naharooyinka iyo wax la mida.
Waxa uu marka yidhi taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa uu soo qaatay, oo waxa uu yidhi sirta guulaha iyo fududayntooda ay ka hadlayaan nimankaasi waa xeeladaha iyo hirarka khayaaliga ku dhisan ee aadamaha. Yacni inay yidhaahdaan waa guulaysanay, waxaan gaadhnay guul oo horumar baan ka samaynay dagaalka, sirta ka dambaysayo waxay tahay guushaasi aan jirin ee ay sheegayaan in ay tahay xaaladaha ama mawjadaha isdiidan ee cakiran ee beni aadamku uu ku galgasho iyo wax la mida. Ma aha wax sii buuran buu leeyahay, laakiin waxa uu sii daba dhigay marnaba ma shaqayn doonaan xeeladahaasi iyo wararkaasi maaragtay rajada ah ee beenta iyo iska hadalka dadka loogu sheegayo ee lagu leeyahay waa guulaysanay, waa boodnay, waa dhacnay, waa bursannay, haddaan soo qabanaynaa, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan ayaa uu yidhi, laakiin khiyaali ayaa ay maaragtay to guul ka dhiganayaan. Waxaana uu sheegtay magaalooyinkaasi dhowrka ah ee sidaa idiin muuqataba Welgeteena iyo Garagara iyo Wargeysa iyo Harooyinka dhulkaasaanba ku darsannay ayaa uu taagan yahay. Marka muhiimadda iyo nuxurka warbixinta saaxiibada haatan nagu soo biiray haddaan u dulmaro waxa ay tahay afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa waxaa jawaab kooban ama uu ka jawaabay ama siyaabo kala duwan uu ooga hadlay isaga intii aragtidiisa ah damaca saraakiisha ciidamada difaaca dalka Itoobiya ay ku sheegeen in ay qabsan doonaan guud ahaanba deegaanka Tigreegana ay la wareegayaan, magaalada Maqalena ay mar kale cagta saarayaan, weliba sida ugu dhaqsaha badan, kadib diyaar garow iyo abaabul dagaal oo malaayiin ciidana waxaan ka yarayn lagu maaragtay to diyaariyey. Ayaa waxa ay sheegeen hogaaminta ciidamada dalka Itoobiya in ay magaalada Maqale tegi doonaan, gebi ahaanna kooxda TPLF ay xididada u bixin doonaan. Waxa uu ka jawaabay hadalkaasi, waxaana uu yidhi adduunka inta lagu nool yahay qof dambe oo askariya, bal iska daa inaad xoog iyo qori caaradii ku tagtaana, xataa haddaan heshiino askari Etoobiyaan ah in uu dib dambe cagtiisa magaalada Maqale u saaro waa waxaan dhacaynin buu yidhi, oo qof kasta oo Tigree ah inta dunida guudkeeda la joogo maaragtay taa waa ka taxadiraya, saas buu u dhigay hadalka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada ay wax ku weerarayaan iyo waxa ay wax ku bursanayaan. Waxa uu yidhi waxaanu barqacad dubannay dhammaan ciidamadiinii ku sugnaa deegaanka Tigreega, idinka oo wata diyaaradihii dagaalka, ciidamo aad u tiro badan oo wejiyo badan leh, taangiyadii, dabaabaadkii, ciidankii kumaandooska ee annagu aan soo tababarray, kuwii sida gaarka u tababaraa, wixii oo dhanba waxaad kaga cararteen buu yidhi, maxaanku idhaahdaa to meelo kala duwanoo xataa meydkoodii iyo dhaawacoodii waa qaadan weydeen. Okay, xaggee marka hadda yaa waase xaggee ka keenaysaan ciidanka idiin dagaalamaya? Ta kale su'aal kale uu isweydiiye, wuxuu yidhi annaga ciyaalkan la soo aruuriyey waxba naga qaadi mayaane, maryaha ay qabaan baa Maqale qabsan doona. Ilmahan madaxii loo xiiray ee dirayska loo geliyey iyo kabaha waaweyn ee maxaanku dhahay bisha la caydhcaydhiyey dhul naga qabsan mahayaane, ma dirayska ayaa qabsan doona dhulka? Waxaa kale oo uu ka hadlay Getachew Reda gulufka maalmihii dhoweyd socday, yacni meelihii uu ka dhacayay iyo sidii uu dhacay, iyo wax uu ku sheegay horumar oo ay ka sameeyeen oo ah inay qabsadeen yacni gulufka. Waxa uu ku tilmaamay weerar dembiyeed dhammaystiran ayaa ay soo qaadeen buu yidhi. Markay soo qaadeenna dee waa kabahan la dulmaray Wargeysa iyo Wugrisa iyo Geragera iyo waxbuu adigu magacyadooda sheegay uu soo qoray, kuwaasoo dhan baanu dib oogu habsanay buu yidhi. Marka aduu rag isguraye, rag isguraye waa waxaan ku dhahaa ninna waa nin sii socda iyo nin soo socda weeye. Marka intaasi ayuu kaga hadlay warbixinadiisa ama laba gooroo uu hadlay, midna warbaahinta uu la hadlay, midna Twitterka uu isagu kusoo dhambaday oo uu ku sheegay. Dagaalku waxa uu marayaa maalinkii saddex, maalinkii afraad ama maalinkii shanaad ayuu galay, oo sidaan filaya Khamiistii ayaa uu bilowday si rasmi ah ay dowladda Itoobiya oogu dhawaaqday dagaalkaasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxda TPLF iyo taageerayaasheeda ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Welise waxaad moodaa inaanay waxba ka naasa caddayn oo wax guula oo laga gaadhay aanay jirin. Waxaana uu ku tilmaamay weerarkaasi ama weerar dembiyeedkaasi safka ballaadhana ee sida xawliga ku socda in ciidamadoodu aanay jirin hal taaka oo laga qabsaday, balse iyagu ay qabsadeen meelahani Walgateena iyo Garagara iyo Wurgisa iyo Harooyinka iyo meelo kale adigu inay qabsadeen oo ay iyagu horumar ka sameeyeen. Dowladdu ma aanay sheegin hal gooba oo ay qabsatay, marka laga yimaado in mar walba ay guulaystaan iyagu oo ay jebiyaan dhammaanba ciidamada aan ay goobaha dagaalka ku hardamaan ama isaga hor yimaadaan. Marka iyaga waxaan ka dhegaysanaynaa guulo waaweyn iyo inay wiiqeen ama jebiyeen awooddii kooxda TPLF, sidaa horeyba uu u sheegay General Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada geesiyiinta ee dalka Itoobiya, oo isagu waraysiyo uu bixiyey kaga hadlay. Haddii Alle ii sakhirana, waxaan isku dayi doonaa bal wax uun waraysigiisa ka mid a in aan yar soo camcamiyo oo aan ku soo tuuro hadday ii suura gasho. Haddii ay ii suura geli weydana, waan ka cudur daaranayaa. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaanba, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waa arkaa maaragtayto warbixin commentiyadiina, waa ku mahadsan tihiin sida fiican iyo sida xun kii u hadlaba waa uga mahad celinaynaa. Aragtidana waa lagu kala duwan yahay. Tan iyo isarag maqal dambe, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey.